Oday dhaqameedka ama salaadiinta gobolka Awdal, aqoon-yahanka kale ee fadhiya, madaxda xisbiga ee la socota wafdiga, dhallinyarada, haweenka, intiinaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan. Waxaynu ku jiraa ciiddii weli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Farxad labaad waxa weeye waa maalin aynu u dabaaldegayno, haddii Eebba kuusama ogol yahay, taageero xooggan oo gobolku u muujiyey iyagoon u kala hadhin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa taageero ururadii siyaasadeed ee Dalsan iyo Rays iyo Ummadda iyo Xaqsoor oo maca xildhibaanadii uga soo baxay degmadu ay dhammaantood u soo digarogteen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa guul u soo hoyatay, waana arrin aan u hayno gobolka Awdal. Waa arrin kudayasho yeelan doonta haddii aan laydhaa oo aad maqli doontaan. Waxay ka bilaabatay mar kale Boorama inay u soo wada digarogdaan gobollada kale qudhoodu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddii aan laydhaa. Marka waan hambalyaynayaa taageerada, waan hambalyaynayaa go'aanka. Kolley go'aan qaadashadaasi ma aha wax bilaasha, waa mid ku timi markaad eegteen saaxadda siyaasaddu sida ay maanta tahay, markaad aragteen xisbigii dadku u hiiliyey ee la odhan jiray Kulmiye inuu dadkii la ambaday oo uu la lumay. Ummadii waxay wax ku noqotaa waa sharci. Waxaa ka lumay sharcigii. Sharci haddii la waayo cadaalad lama helo, xisaabtan lama helo, oo sogaansho lama helo. Marka waxa ka xiga waxa weeyaan hantiluunsi, musuq maasuq, qof jeclaysi iyo wixii uu dal ku dumi lahaa. Marka halkan khudbad badan maanta ugama jeedo. Waxa uga keliya odhan lahaa, waxaa jooga raggii iga waaweynaa xisbiga. Waxaan leeyahay soo dhoweyn badan baan idiin haynaa annaguna. Haddii Alla yidhaahdana wuxuu noqon doonaa soo dhoweyntiinaasi hillaac cusub oo ka baxay Borama oo wada gaari doona insha Allahu tacaala Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.